Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulshayahay barinaya ma barideen, ma iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiinba daawadayaal, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena, soo dhawaada. Halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaana iga Yaasiin Xaaji. Muuqaalkan urursan waxaa duubaya Farxaan. Wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii aad nooga barateen. Aad buu horta marka hore u urursan yahay. Kow waa midka koowaad, aad buu u urursan yahayoo waan soo ururinayaa. Fariin buu daaran yahay. Waxaa jira dad badan oo jecel inay codkooda gudbiyaan, jaanisna ama fursad u waayey inay gudbiyaan codkooda. Annagoo baahidaa ka duulayna, waxaanu jeclaysanay inaad codkiina gudbisaan. Qof kastaaba wixii isagu uu doonayo ee uu arko inuu gudbin karo, dadkana uu la wadaagi karo, inuu si fudud halkan ugu gudbiyo ayaanu jeclaysanay. Waxaa dhowaan kulmay oo waddanka Ethiopia ku kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Kulankooda aad baa loo qaadaa dhigayayoo warbaahinta ha noqoto, ila Facebook waa warbaahin oo warbaahinta ugu awoodda weyne, meelaha la isku arkay kale ha noqoto, dadku afkaaro kala duwan ayay ka bixinayeen. Haddaba daawadayaasha ku xidhan Laac TV, annagoo eegayna sharaf iyo horta milkaanu idin haynaa giddigii meegstaad joogtaan, annagoo eegayna afkaaraha dadkaasi ay bixinayeen, ba waxaanu jeclaysanay bal idinkana afkaarihiina iyo ku aadan arrintaas iyo saad u aragtaan inaad nala wadaagtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Bixi oo kulmay, macnaha ay u samaynaysa Soomaali iyo sharafta ay keenayso, haddii siyaasad la eego iyo haddii Soomaalinimo la eego, laba siyaasi oo meel ku kulmay macnaha ay u samaynayso Soomaalida inaad eegtaan oo qiyaastaan oo qof kastaa afkaartiisa oo saliima uu soo gudbiyo. Haddaad doonayso codkaagu inuu gudbo, halkaad doonayso uu gaadho, waxaa ka reeban inaad cid aflagaadayso, waxaa ka reeban inaad si fudayd ku jiro. Fudaydku waa waalida qayb ka mid ah. Inaad si fudayd iyo toodho iyo faanfaan ku jiro aad codkaaga gudbiso, adaan cid maagayn oo cid durayn, si ceebka saliina oo Soomaalinima ku laran tahay oo Af Soomaali dee wanaagsan aad ku hadlayso kusoo gudbi. Laakiin haddaad cid maagto iyo haddaad cid aflagaadayso, waxaa leeyahay afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuguma tarto. Haddaad cid aflagaadiso, waxaad u ekaanaysaa moogtay siyaasiga hadda in horbooda baad u ekaanaysaa. Oo adiga arkayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay iskaga dayaan baa jirto, waa aflagaadada. Marka iyagana anoon maagayn, adigoo aan cid maagayn oo cid durayn, si degan oo ceebka saliina codkaaga u soo dir, waanu gudbinaynaa. Giddigeen waxaan leenahay aad baanu idinku xisnay. Qodobka labaad ee inta aan ku darsanaya waxaa weeye, waayadan hawadaanu ka maqnayno ismayna arag, laakiin maanaan idinka maqnayn, waanu idiin maqnayn. Filimaan miisaaman oo taxano ah oo muddo soconaya ayaa haddii Rabbi suuro geliyo halkan aad ka daawan doontaan, oo aanu ku hawlanayn, oo haddii Rabbi suuro geliyana aanu halkan kusoo gudbin doonaa. Giddigiin waxaanu idin leenahay, giddigiin sharaf iyo milge iyo maamuus sarreeya ayaad naga mudan tihiin. Codkaaga halkee kusoo diraysaa? Waxaad kusoo diraysaa telefoonka muuqaalka kaaga dhex muuqda, WhatsAppkiisaad kusoo diraysaa. Waxaa naga codsiya saaxiibayaal giddigiin inaad cid aflagaadayn. Waan hubaayo saaxiibadana daawada ee warbaahinta Laac ku xidhan horta cid ma maagaano, dad ceebka saliina oo sharaf iyo milgele ayaa nagu xidhan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay codkiina halkaa kusoo dira, idinkaan cid haddaan mar kale ku celiyo cid durayn, cid aflagaadaynayn. Waxaa leeyahay meeshaad nin ugu dhowaanayso nin baad kaga durugtaa bay Soomaalidu tidhaahaa. Waxaa laga yaabaa aflagaada haddaad istiaad dir, adiga moogtay macna kuma samaynayso, kaad moogtay aflagaadaynaysana macna uma samaynayso, lagamana yaabo bade inay gudubto. Annagu qof cid aflagaadeynaya maba gudbinayno. Giddigan waxaan leenahay nabadgelyo.